Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale Turkiga. Xiisaddan waxay ku wajahan tahay arrimaha Soomaaliya. Warbaahinta Ankara iyo midda Abudhabi ayaana waxay iska qoreen macluumaadyo halis oo ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Weerar iyo weerar celis ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa hawada la isku mariyey. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: garoonka Boosaaso waxaa kusii qulqulaya diyaarado military oo ka yimid Abudhabi, kuwaas oo lagu sheegay inay adeegsadaan sida badan kooxda RSF. Maxay sheegeen ciidanka calooshoodu shaqeysayaasha ah ee Kolombiyaanka kusii qulqulaya gobolka Bari ee Puntland? Maxaa sababay in Israel iyo Imaaraadku ka wada shaqeeyaan raadeerada ee in markaasi lagu rakibo badda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari? Maxaase kala socota in arrintaas golaha wasiirada ee Puntland iyo baarlamaankuba aysan wax ka ogeyn? Yaa haddaba saxiixa heshiiskaas? Warbixin kaloo cusub oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xukuumadda Qaahirana cagaha ayay mar kale dhulka ugu dhifatay xukuumadda Addis Ababa ee Abiy uu hogaaminayo, kadib kulankii ka dhacay dalka Jabuuti ee dhex maray Madaxweyne Geele iyo Madaxweyne Sisi. Qodobada ka soo baxay waxaa ku jiray qodob xasaasiya oo ku saabsan in dhaqaalihii Etoobiya ku tiirsanaa Jabuuti loo wareeji doono Qaahira. Qodobkaas muxuu u dhimi doonaa ganacsiga Etoobiya ku tiirsan dekadda Jabuuti? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xiray ciidamo xooggan oo lagu sheegay kuwa PMPSF inay yihiin, kuwaas oo lagu biiri doono dagaalada ka socda furimaha dagaalka, siduu ku dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like isaar, ku soo biir baraheena Facebook iyo YouTube-ka, dadka Soomaaliyeed sii gaarsii inta tabartaada ah. Waad ku mahadsantaha la joogga iyo la jaanqaadka wararkeena. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Wararka qaybtan waa xasaasi. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaal diblomaasiyadeed oo ku wajahan Soomaaliya ayaa ka dhex qarxay labada wadan ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya iyo amniga Soomaaliyaba. Waa Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo lugooyo iyo dibindaabyo iyo wax isdabamarin, iyo xukuumadda Turkiga oo iyaduna hadda siyaasadda Soomaaliya toos usoo faragelisay, walow markii hore lagu yaqiinay taageerada ganacsiga iyo midka militariga oo kaliya, laakiin hadda xukuumadda Ankara arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayay toos ugu soo biirtay dalalka faragelinaya. Marka la qiimeeyo warbixinada la iska qoray iyo sidoo kale macluumaadyada warbaahinta ka soo baxa Turkiga iyo Imaaraadku ay soo bandhigeen, Imaaraadka ayaa bilaabay weerarka, wuxuuna bilaabay dacayad ku saabsan kadib warbixintii la faafiyey ku saabsaneed heshiiskii batroolka oo ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo laga qariyo baarlamaanka, balse dib laga helay dukumentiyada heshiiska oo ay ku xisan yihiin qodobo waaweyn oo qaarkood ay taabanayaan mustaqbalka iyo jiritaanka khayraadka Soomaaliya. Imaaraadka Carabtoo la aaminsan yahay in cara uu ka qaaday heshiiskaas in lala galay shirkadaha Turkiga ee batroolka baaritaanka iyo soo saaritaankaba ku sameeya ayaa wuxuu bilaabay dacayad, isagoo adeegsanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo saraakiil Soomaaliyeed, soona dhex maraya warbaahintooda xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya, balse mucaarad kuwa dowladda Madaxweyne Xasan ayaa waxay qoreen in Ankara afgembi ay ku samaysay arrimihii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dunidu maanta ay u baahan tahay in laga jawaabo yacni sababaha loo afgembinayo dakhligii Soomaaliya. Waa sida laga soo xigtay xubno Soomaaliya oo magacooda qariyey, balse ay soo xigatay warbaahinta ee Imaaraadka Carabta, siday ku sheegtay arrintaas oo yacni dagaal dhaqaale oo Abudhabi ay kula jirto Ankara. Marka dhinaca kale laga eego, Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay In khayraadkii Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya waddan hibe ahaan loo siiyey ama milkiyan loo siiyey, taasina ay ka dhigan tahay in yacni aysan suurtagal ahayn dunidu inay indhaha ka qabsato. Dagaalkan oo u dhexeeya labada wadan ayaa waxaa lugaha la gashay dowladda dhexe Soomaaliya. Masacadda Soomaaliya siday u kala qaybsan doonto ama siday u maaray karto marxaladahan muruqsan ee taagan. Waxaana sidoo kale bannaanka u soo baxaya inta badan heshiisyadii ay Soomaaliya la gashay labada dhinacba, kuwaas oo laysku dacayadeynaya ama laysku adeegsanaya hadda. Waxaa dagaalkan oo dacayad xooggan ka dhan ah midba midka kale uu baahiyey warbaahinta Turkiga oo xiganaysa dhinacyo kala duwan ayaa Imaaraadka ku tilmaamtay waddan dunida halis ku ah ee sidoo kale amniga dalalka halis ku ah. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Imaaraadka uu doonayo dacayad raqiisa inuu ka faafiyo joogitaanka Soomaaliya, isagoo adeegsanaya kooxo mucaarad ah iyo kuwo dhaqaalo doon ah oo dhaqaale ay ku bixiyaan iyagu, sida ku xusan warbixintooda. Waxayna ku tilmaameen macno badan inaysan u keeni doonin xiriirka labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya, inaysan waxba u dhimi doonin. Turkigu hadda waa isha dhaqaalaha ee Soomaaliya marka la eego, sababtay tahay wuxuu gacanta ku hayaa goobaha ugu muhiimsan dhaqaalaha, sida goobaha garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya ugu waaweyn sida Muqdisho, dekadda weyn ee Muqdisho. Wuxuu sidoo kale hadda baaritaano kala duwan ku wada arrimaha batroolka Soomaaliya, oo waa waddanka la wareegay bologyada ugu muhiimsan arrimaha dhaqaalaha, taasoo loo arko inay tahay go'aan haddii dhinaca kale laga markaasi eego suurtagal ka dhigaya culaysyo inay ka dhala doonaan, wallow xogahaasi ay tibaaxayaan inay yihiin kuwo waaweyn oo culayskooda leh. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Markaana gobolka Bari iyo garoonka Boosaaso oo noqda garoon qowleysato ayaan eegaynaa. Waxaa isi soo taraya warbixinada laga qoray ee dhaqdhaqaaqa Imaaraadka uu ka wada dekada Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo saldhigga RSF ee halkaas qorshuhu uu yahay in laga quudiyo, iyadoo saraakiisha RSF ugu sarreeya ay si markaasi joogta u booqasho ay ugu sameeyaan Boosaaso. Maxaase sababay aba kalifay in halkaas lagu rakibo raadeerada Israel ay soo saarto, Imaaraadkuna adeegsanayo? Waa xujo u baahan jawaab marka dhinaca kale la qiimeeyo. Wararku waxay sheegayaan in arrintaas aysan waxba ka ogeyn golaha wasiirada xukuumadda Dani ee baarlamaanka Puntland, wallow madaxweyne Deni heshiiskan uu saxiixay isaga iyo gacanyarayaashiisa hoose, siday qoreen warbaahinta caalamku. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodiya ugu rakibtay raadeerka militariga oo ay soo saartay Israel garoonka diyaaradaha Boosaaso si ay uga hortagto weeraro suurtagala ee uga yimaada Xuutiyiinta Yemen. Sawirro laga qaaday dayax gacmeedyaduna ay qaadeen ayaa muujinaya in rakabitaanka qalabkan, iyadoo markaasi ila wareedyadu sheegayaan in heshiiskan uu yahay mid qarsoodiya oo aysan ka warhayn xitaa golaha wasiirada, balse madaxweyne Deni iyo saraakiisha Imaaraadka kuwa Israel ay wada saxiixeen, qorshuhuna uu yahay in la xoojiyo cilaaqaadka. Heshiiskan oo saddex geesoodka una dhexeeya Imaaraadka, Dani iyo RSF ayaa keenay in garoonka lagu rakibo nidaamka difaaca ay soo saartay Israel. Garoonka Boosaaso oo ay waardiyaan ciidanka Imaaraadka uu maamulay PMPSF oo Puntland ayaa si joogta waxa ugu qulqula boqolaal calooshood u shaqaystayaal ciidama. Sidoo kale warbixinta ayaa tilmaamaysa in Imaaraadku uu si joogta u adeegsado garoonka Boosaaso si uu u taageeray ciidanka BSF, waa ciidanka RSF ee Suudaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in diyaarado waaweyn oo xamuula ay hub iyo rasaas u gudbiyaan, halkaasna ay ka dejiyaan, qorshuhuna uu yahay in la xoojiyo rabitaanka iyo sidoo kale yacni dhinacyadu inay go'aano gaaraan. Waxaa sidoo kale soo baxaya in Imaaraadka uu si qarsoodiya u geeyay ciidamo iyo qalab military Puntland, iyadoo aan la ogeyn in dowladda dhexe Soomaaliya ay arrintan og tahay. Tani waxay muujinaysaa saameynta togan ee xukuumadda Abu Dhabi ee arrimaha dowlad goboleedyada. Isla wararkaas warar kale u dhow, waxaa la leeyahay ciidamo Colombiyaan ayaa mar walba laga qaadaa ee magaalada Boosaaso, oo qorshahoodu uu yahay inay fuliyaan ajandaha xukuumadda Abu Dhabi, inay ka dagaal galaan Darfuur iyo goobaha lagu dagaalamaya hadda. Waa sida warbaahinta caalamku ay qorayaan. Warbixintan oo arrimaha amniga la xiriirta qaabka Imaaraadka u adeegsado garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa sidoo kale iftiiminaya in garoonkan ay si joogta ugu soo degaan ciidamo Colombiyaan ah oo loo daabulo dalka Suudaan, kuwaasoo waardiyeynaya goobaha Ilaha dhaqaale ee Imaaraadka uu ka samaynayo, isagoo garab ka helaya kooxda RSF waddanka Suudaan. Warbixintan oo ah mid cusub ayaa muujinaysa in ku dhowaad 400 oo askari oo hore uga tirsanaa ciidanka Colombia hadda ay ka dagaalamaan gudaha waddanka Suudaan, gaar ahaan dhinaca ciidamada militariga ee markaasi RSF lagula dagaalamayo. Warbixintan ayay baahisay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Lasila, oo waxay sheegaysaa in askartan lagu qaatay heshiis been abuura oo ay bixisay shirkad private oo Colombian ah oo International Service Agency la yiraahdo, iyadoo sidoo kale loo ballan qaaday inay ilaalin doonaan xarumaha shidaalka ee Imaaraadka Carabta ee Suudaan ku yaala. Taasina ay ka dhigan tahay in loo sii gudbiyey, yacni goobihii loogu talagalay si muqallasnimo in looga shaqaysto. Sida lagu sheegay warbixintan, askartan ayaa la geeyey magaalada Boosaaso ka hor intaan loo gudbin Suudaan si ay uga qayb qaataan abay ula howlgalaan ciidanka RSF. Dabadeedna waxaa la leeyahay, sidan xogta ku hayno, waxaa loo sii gudbiyey Daarfuur, halkaas oo ay ka dagaal galeen. Meydadka laba askari ayaa laga helay aaggaas, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin, sida warbixintu sheegayso, go-aanka la gaarayo inuu yahay yacni mid ku wajahan marka dhinaca kale la qiimeeyo. Taasina waxay ka dhigan tahay tallaabooyinkaas inay yihiin kuwo xoogan. Waa hagaag, wararkaas waan eegi doonaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa iminkana. Saad la socotaan, daawadayaal, madaxweynaha Masar ayaa maalmo ka hor booqasho ku tegay magaalada Jabuuti ee dalka markaasi Jabuuti. Kulan ayaa dhex maray labada hogaamiye ee Masar iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdifataax Al Sisi. Marka laga soo tago warmurteedka ay soo saareen, qodobada kulamada gaargaarka ee dhacay laga helay waxay muujinayaan yacni xukuumadda Qaahira inaysan weli ka quusan galaangalkeeda arrimaha Geeska Afrika, dalalka kulaala badda Cas ee Baabalmandab, in la xoojiyo taageerada dalalkaas iyo diidmada doonista Abiy ee ku saabsan arrinta badda cas, taasoo loo arko caqabad hor leh oo ra-iisul wasaare Abiy uu kala kulmay dalalka diriska ah oo Masaaridu heshiisyo waaweyn ay u saxiixayso. Saad la socotaan, Etoobiya waxay ku tiirsan tahay dekadda Jabuuti ganacsi ahaan, Jabuutina waxay ku tiirsan tahay korontada Etoobiya ee koronto ahaan. Sidoo kale ganacsiga Itoobiyana malaayiin doolar ayay ka heshaa xukuumadda Geeli. Sida muuqata, korontada waxaa laleeyahay Masar waxay heshiiska ku jiray in la helo koronto ka qiimo jaban midda Etoobiya laga helo hadda oo Jabuuti soo gaarta, taasoo Qaahira ay bixi doonto. Waa qodob kaloo cuuriyaamina. Haddaba Masar iyo Jabuuti ayaa ku dhawaaqay in kaliya dalalka xuduudda lala badda cas iyo gacanka Cadan ay mas-uul ka yihiin amniga iyo maaraynta badda muhiimka ah, iyadoo xiisad goboleedka markaasi ay ka soo baxayaan arrimaha masiiriga ee badda. Warbixinta siday ku xusantaha weeyaan. Bayaanka wadajirka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Sisi uu kula hadlay madaxweyne Geelle ama uu kala hadlay amniga gobolka ee arrimaha badda cas, ganacsiga, khataraha sii kordhaya ee ka jira gacanka Africa ama Geeska Afrika aan idhaahdo. Waxaan caddaynay diidmadeenna qayaxan ee adag oo falalka khatarta gelinaya amniga badda cas oo ka mid tahay marinada ganacsiga caalamiga ah, ayuu yidhi madaxweynaha Masar kadib shirka jaraa'id oo wadajirka ay u qabteen, iyagoo muujiyey sida Masar iyo Jabuuti ay uga go-an tahay yacni xasilooni in la helo arrimaha muhiimka muranku ka taagan yahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa adkeeyey muhiimadda ay markaasi leedahay in la ilaaliyo Baabul Almandab, waa goob istaraatiijiya iskuna xira badda cas iyo gacanka Cadmeed. Waxaan taageersanahay ganacsiga badda xorta ah iyo isku xirka wadamada gobolka si loo ilaaliyo marinada muhiimka, ayuu yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo u riyaaqay aba yacni ee ka jawaabayay warka madaxweyne Siisi. Hogaamiyaashu waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, arrimaha Suudaan iyo sidoo kale qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayo inuu marin toosa ka helo badda cas, taasoo kor u qaada xiisadda kala dhexaysa Masar dalalka xeebaha leh. Waxaana lagu xusay in Jabuuti iyo Masar iska kaasho doonaan diidmo qayaxan oo cad inay ka muujiyaan rabitaanka waddan aan bad lahayn inuu soo farageliyo arrimaha badda. Masar ayaa muujisay walaac weyn oo ku saabsan hadallada ka soo noqnoqday ra-iisul wasaare Abiy, waxaana ay sheegtay in badda cas ay muhiim u tahay jiritaanka qaran ee Etoobiya. Badda cas iyo webiga Niilku waa ilaha dabiiciga ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ee muhiimka u ah horumarka Etoobiya. Balse madaxweynaha Masar ayaa yidhi taasi ma dhici doonto intaan xukunka joogno.
Bayaankan ka soo baxay xafiisyada labada madaxweyne ayaa sidoo kale si weyn loogu taageeray arrimaha Soomaaliya ee hadda ku jirta marxalad adag ee dhanka amniga, taasoo loo arko inay tahay go'aano kale oo markaasi masiiri. Wararkaasi marka laga soo tago, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ku soo xiray tababar ciidamo ee PMPSF oo ku biiri doona arrimaha dagaalka, inkastoo dhinacyo kala duwan uu ka hadlay, sida gogoshii uu dhigay madaxweynuhu, sidoo kale uu ka hadlay arrinta Qaatumo, sidoo kale uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Haddana qodobkan ee dhinaca ciidanka ayaan ka eegaynaa. Dani oo tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidanka difaaca ee Puntland ayaa ku dhawaaqay howlgalka Hillaac ee buuraha Caalmiskaad ee lagu naafay argagixisada Daacish inay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad farabeel ah ama tirabeel ah. Puntland wuxuu sheegay in markaan ay ku filnaato amnigeeda, meeshana ay ka saarto labada kooxood ee argagixisada, aysan amniga Soomaaliya ee markaasi, maadaama ay Puntland qayb ka tahay, ay u digarago doonto, sidoo hadalkiisa u dhiga weeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag ay qayb ka yihiin meelaha ay muhiimka tahay in wax laga eego ama go'aan laga gaaro. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaaray, soo dhawaada.